Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, hadahaad iga barateen inay nii soo tabiyo barnaamijkeenii Xulka Wararka iyo toddobaadkan. Barnaamijka Xulka Wararka iyo toddobaadka waxaynila socodsiisa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, barnaamijkeenan Xulka Wararka iyo toddobaadka waxaynu ku falanqeynaa wararka ugu xiisaha badnaa amaba ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkaasi aynu kasoo gudubnay. Daawadayaal, wararka ugu hadalhaynta badnaa toddobaadka aynu kasoo gudubnay ee lagu hadalhayay suuqyada waaweyn iyo baraha lagu kulmay internetka ayaa waxaa kamid ahaa aqoon isweydaarsi uga socday saxaafadda ka howlgasha gobolkani Awdal, seminaarkaasi oo looga furay Hotel Race ee magaalada New Borama. Bal sidoo u furmay tababarkaasi ayaa waxaa noo eegi doonaa wariyaheena Ayaanla Siciid Cabdi.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar u qabatay in ka badan 30 suxufi oo ka howlgala magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ee dhaca galbeedka Somaliland. Tababarkan ayaa muddo 3 cishaa ka socon doona magaalada Boorama, kaasoo kor loogu qaadayo aqoonta iyo waayo aragnimada saxaafadda. Aqoon kororsigan saxaafadeed ee Solja wado ayaa waxaa la kaashanayaan ururka FIG ee fadhigiisu yahay dalka Finland. Haashim Sheekh Cumar Good, guddoomiyaha suxufiyiinta Solja, agaasimaha guud ee Solja iyo guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka waramay aqoonsigan maanta loogu qabanaya saxaafadda gobolka Awdal, waxayna ka warameen ahmiyadda uu xambaarsan yahay tababarkan, iyagoo dardaarano kala duwan u diray bahda suxufiyiinta ee ka howlgasha Awdal.
Yahay qofka journalismka akhlaaqiyaadka iyo waxa la xidhiidha, in badan baynu u baahnayn tababarkan oo aan doonaynay tababarka noocan oo kale aynu u baahnayn.
Idinkoo u diyaar inayd wax ku biirsataan, aydun insha Allah si hufan uga qayb qaadan doontaan. Tababarku 3 cisho socon doonaa, Sabtida maanta, Axadda iyo Isniinta haddii la xidhaa, inaydun saacadaha sida loogu talagalay ilaalisaan.
Wararkaan xaqiiqda ku dhisnayn laftooda inaad ka daysaan. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha dadka kala kaxaynaya inaad ilaalisaan, oo haddii kelmad kaa baxday ay laba qabiil iska hor keento ama laba qof iska hor keento ama laba degmo iska hor keento, dee xaggii eebana ciqaabaad ka galaysaa, ummaddiina dhagarabaad ka gashay.
Karaa oo lagu dhaqan karaa dhinac kasta oo arrintaas saxaafaddu ay khusayso, hadday noqoto suxufi, hadday noqoto dadweyne, hadday noqoto xukuumadda, in runtii dhinaca la wada qabto oo mid walba mas'uuliyadda saaran uu ka soo baxo. Sida tababarkan runtii aanu ka rajaynayna in aasaaskii saxaafadda oo in badan waxyaabaha lagu dhaliilaa oo la yidhaahdo aqoon ma laha, runtii in basicgii iyo salkii aanu ka soo bilowno, islamarkaana ujeedooyinka saxaafadda guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida waxay ku dhantahay ogaano, islamarkaana anshixii suxufiyiinta ama anshixii saxaafadda runtii oo in badan laga cawdana inaynu halkan muddada.
Big Johnson waxa uu ka mid yahay khabiirada tababarkan bixinayay, waxa uuna sheegay in aqoonsi kororsigan wax weyn ka tari doono aqoonta suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal.
It is only through a responsible media that the citizens will get information of what is happening in the society.
Waxay mas'uuliyad naga saaran tahay si aynu ugu gudbin lahayn xog macquula dadka muwaadiniinta ee waddanka ku nool, xaqiiqdana u soo tabinay.
Again, if the media is just repeating what the very powerful people in the society, politicians and business owners are saying, then this means that some information is not going to be disseminated for.
Aqoonsi kororsigan ayaa dhowaan lagu soo gabagabayn doonaa, iyadoo guud ahaanba suxufiyiinta deegaanada Soomaalidu ayna u bislayn in saxaafadda wanaagsani ku leedahay bulshada horumarka.
Sidoo kale daawadayaal, tababarkaasi ayaa waxa uu kusoo xidhmay sida tan.
Aqoon isweydaarsi uga socday muddo 3 maalmood ah Hotel Rays saxaafadda ka howlgasha guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta galinkii dambe lasoo gebagabeeyey. Aqoon isweydaarsigan oo hirgelintiisa ay iska kaashadeen Ururka Fikes oo fadhigiisu yahay dalka Finland iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soja. Aqoon isweydaarsigan ayaa ujeedada iyo nuxurka ka dambaysa ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxaafadda. Sidoo kale muddadii uu socday aqoon kororsigani ayaa waxaa lagaga dooday xeerka saxaafadda Somaliland. Haddaba xidhitaanka aqoon isweydaarsigani ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan saxaafadda oo iyagu carabka ku dhiftay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday aqoon isweydaarsigani. Ugu dambayntii munaasibadda xidhitaankeeda ayaa waxaa ka hadlay macallimiintii halkaasi ee duruusta ka bixinaysay.
Yani warku ma aha wax yani iska soo tabiyo, balse warku waxay u baahan yahay process ama baaritaan ama dabagal ama raadin. Taas ayaan ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaan aada uga faa'iidaystay intii uu tababarkani socday habka ugu habboon ee barnaamij loo diyaarin karo.
Marka waxaan odhan lahaa, please, aynu si fiican uga faa'iidaysano oo Ilaahay inagu dhaariyey dadkiina, dalkiina iyo diintiina intaba u tura, xitaa mustaqbalka naftaada. Berito waxaa lagu odhan doonaa hebel waa kii noocaa ahaa ee qabyaaladda iyo qurunka ka shaqayn jiray. CV-gaaga ha noqdo ilmahaaga xitaa aad uga tegaysaa mid aaya iyo mustaqbal fiican aad uga tagto.
Runtii waxaan ka faa'iiday traininkan intii 3da maalmood u socday waxyaabo aada u fara badan. Macalin Nageey oo runtii waxyaabaha u badan ee noo soo bandhigayay ethically sida aan u shaqayn lahayn. Sidoo kale Macalin Axmed oon isagana waxyaabo badan dhaqanka qofka, makeupka, stuudiyaha iyo waxyaabo technicalka aan in badan ka faa'iidnay. Sidoo kale macalinka inooga yimiday dadka Finland oo inoo soo bandhigay cashiro aada u muhiima, aan filaynana sida ay inoogu sheegeen inaanu qaadano, laakiinse inaynaan u arkin seminaarkan inaynu u imanay inaynu kharashaad ku qaadano, laakiin inaynu u fikirno inaynu cilmi ka kororsano. Mar walbana lacagta waxaa ka muhiimsan cilmiga, waayo cilmiga aad baratay baad lacag ku helaysaa, laakiin lacagta cilmi kuma helaysid.
Kuli saddexdaa maalmoodna waxyaabo badan baan ka faa'iidaystay, kuwaan hore u arkayna waan arkay. Waxaa ka mid ahaa siduu Cabdiweli macalinka ilaa khayra ka siiyo filimkii documentary-ga ah ee Muqdisho iyo xerihii baa kasoo diyaariyey, in waxa aad go'aansato aad ka miradhalin karto adoo markaasi u dhabar adeegaya wax kasta oo qabadu kaa yimaada. Waxaa kaloo aad iyo aad uga faa'iiday qaabka waraysyada dadka in isku dheeli tirnaado xagga marka loo fadhiyo waraysiga la qaadayo, sidoo kale kriteriyada warka loo xulan karo.
Waxaan kala simanahay sida ay wariyaashu soo sheegeen inay u mahad celiyaan bahda cashiraanta inoo soo gudbinaysay iyo Solja iyo weliba Haashim oo ka mid ah xubinta u joogta Solja ee gobolka. Keliya waxaan ku darayaa un fikrad ay soo sheegeen anigoo ka midaysan inay ethicalka iyaduna ku jirto waxyaabahan ka faa'iidanay hadda intii socotay seminaarkan ama 3 cisho. Waad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta Solja waxaan ka codsanaya iyaga laftirkooga inay iyaguna seminaarada intani ay ka badiyaan baan jeclahay. Waxaan si gaara usii tixgelinayaa Sucaad Jaamac Qallo iyadna ka hadashay in emailo la sameeyo. Mustafa Caraalo oo isagna codsaday in joornaal ambaba meel wax lagu soo hagaagi karo saan saxaafadii usii xoojino, aan markaa aan cilmigeega uga sii kordhisano, in uuna siiyo mas-uulkaasi ka socda Fikis. Aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta. Waxaan jeclahay in maxay dade wax fiican ka faa'iidaysan doono, laakiin mar kale waxaa wariyaasha ku celinaya inaanu ka faa'iidaysano cilmi ka faahfaahsan maanta uu ka faa'iido tahay inaan sii balbalaarino, markaana qof walbana isku raadsan lahaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ee ka socota ururka Soja ee heer gobol iyo heer qaran.
Ka urur ahaan anagu, yani ururka saxafiyiinta ee Somaliland Solja, muddo badan ha jiro. Waxaan qabaa si saaxiibadayba ay qabeen, guddoomiyuhu maalintii hore uu halkan ka sheegay, mudduu soo socday, rag badan baa mas-uuliyiin ka soo noqday, waa la isku soo dhiidhiibay. Wixii ay qabtayna waan ugu mahad celinaynaa. Waxa hadda ururku wadana oo wax kolba tallaabo ku socda, mana odhan karno halkii ugu wanaagsan yuu gaaray. Maalinba tallaaba la qaadaya, maalinba waxbaa lagu kordhinaya.
Anugu waxaan matelayaa Solja oo runtii aan matalay weliba qaybta mashaariicda. Waxaan mar kasta heegan ugu jirnaa ama dadaal dheer u galnay sidii aanu dhammaan suxufiyiinta gobollada jooga aan u gaadhsiin lahayn inay noqdaan qaar tayaysan Oo mihnadoodii saxaafadnimo ay heer caalami gaadho ama heer sare oo bulshadana u adeegtaa. Ma aha mihnadeenu inay noqoto mid uun siyaasadda un ku heeda ama siyaasadda un focuska saarta, ee waxaynu rabnaa inay noqoto mihnad bulshada dadka bulshadeena rayidka u adeegta oo iyaga gacan qabata oo mar kasta ka fikirta, mas-uuliyadna iska saarta dadka markaa ku xidhan ee audience-ka la yidhaahdo ama muwaadiniinta oo iyaga dhegeysanaya.
Guntii iyo gabagabadii waxaa suxufiyiinta halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Daawadayaal, wararka ugu xiisaha badnaa amaba ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin xilal ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Awdal ayaa gebi ahaanba waxay iska casileen xilkii ay u hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkaasi oo noqday wararka ugu hadalhaynta badnaa amaba ugu xiisaha badnaa ayay bulshadu isla dhex marayeen. Waxaa toddobaadkiina soo dhaafay warkaasi noo faahfaahinayay waryahayga Axmed Diiriye Ciltire.
Waxaa magaalada Boorama goordhoweed isku casilay shan xubnood oo ka mid ah haldoorka iyo labeynta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo guud ahaanba ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, baneeyeyna mas-uuliyaddii ay xisbiga Wadani ka hayeen iyo guud ahaanba xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah garabka haweenka, garabka dhallinyarada, garabka xidhiidhka gobolada Awdal iyo Salal. Xubnahan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee baneeyey xubinnimada xisbiga Wadani ayaa waxay munaasabad ballaadhan ay ku qabteen hoteelka Haldoor ay sheegeen inay uga baxeen cadaalad darradii ka dhacday shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mustambeedkiisa.
Cadaalad darradu ummadaha way burburisaa, waxba ma dhista cadaalad darradu. Markii aynu aragnay wax loogu yeedhay golo dhexe, weligeed maynaan arkin xisbiga, matalan xisbiyada Somaliland 250 ilaa 300 ayaa la yidhaahdaa waa golo dhexe. Miyaynu aragnay weligeen wax lagu sheego 900 oo qof inta meel la iskugu keeno base saroortii lagu soo guro oo la yidhaahdo waa golo dhexe? Waxaas ma golo dhexu ahaa? Sidaa daraaddeed waxyaabaha iyo waxyaabo badan oo aan halkaa ku soo aragnay kadib, waxaan go'aansaday aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna xubin golaha dhexe ah inaan iska casilo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee aan shantii sannadood ee dambe aan usii shaqaynayo.
Markaan haddaba aragnay inuunan maxay ahayd ana guddoomiyahaas wax cadaalad haba yeelatoon waxba ku maamuli karin, dee daalintii kusoo beri kala iska moosaa, waxaan jeclaanay inaan kala baxno xubinnimada iyadii. Anigu waxaan ahaa xisbiga maxaa yeele guddoomiyaha heer qaran ee gobollada galbeedka, waxaan ahaa maxaa golaha dhexe, waxaan ahaa golaha fulinta, waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka ee garabka haweenka. Maanaan hagrin xooga iyagee Wadani waxaan soo gaarsiinay guusha oo maanta ku naalownayo, laakiin dee guul lagaaga dambeeyaa guul maaha. Ninkii toos u socon waaya ee ummadiisa wadan waaya ee cadaaladda ka beydha, cadaalad darro Ilaahayba ma jecla, mana guulaysan, guulaysana maayo.
Ouna talo iyo midna uunan la yeelan xisbiga intii la joogtay ee uu talada iyo wax walba ay ka goysay gowstambeedka reerkooga. Waxaan gartay aniga oo ah Maxamed Cige in aan iska casilo xubintii xisbiga, xubintii golaha dhexe, xubintii guddoomiyaha dhalinyarta garabka Wadani. Sidaa darteed waxaana kan message uga diraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku leenahay uma qalantid, uma qalantid hoggaanka waddanka, uma qalantid.
Salaanka bacd, marka waxa weeya waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa guddoomiyaha garab ku-xigeenka garabka haweenka. Cadaalad darrada ka dhacday meesha markaanu aragnay, markaanu wax walba aragnay, inaanu iska casilayno annaga intaan xubinimo ku joognay oo dhan.
Maxaan kuwa golaha dhexana ahayn, waanu iska casilnay xisbigaa, wax noogu hadhayna ma jiro. Maanta laga bilaabo annagu waanu ka hadhnay. Waxaanan idin leenahay wax la aamini kara maaha, idinkuna ha aaminina.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada gobolka Awdal, waxaana xubin ka tirsan golaha dhexe ee gobolka. Maadaama aanu aragnay xisbiga Waddani, maadaama aanu aragnay dhibaatada ka timid halkii aynu wada ogeyn iyo sidii falkii u dhacay, muxuu ahaaye, iyadoon xitaa intuu inoo yimid odaygii aanu oranin waraabaha ka ciyaya iyo ka aamusan, labada waxaa la raacaa baa layidhi ka ciyaya. Odayga xumee isagoo qoslaya dhinacna kaa qaniinaya weligii yaalihi kelmad runu ma yaqaano. Wax allaala wuxuu inoogu qoslay goosdambeedkaasu inoogu hayaa cadowtinimada. Kan uu soo doortayna wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Haddaynu nahay Samaroo, mid baynu nahay, mid un baynu nahay. Ku uu doortay iyo ku uu ka tegayba waynu siman nahay. Gowsdambeedkaasi inooga wada qaniinaya oday xun weeyaan.
Waxaan mar weydiin sheegayaa, dee waxaa digniin inoogu filan Axmed Muumin Seed halka la mariyey. Annakuna wax aan dee kusii sugno oon uga fadhinaa ma jirto. Wuxuu noqday mid aan la aamini karin, mid aan dal laga aamini karin, mid aan cadaalad lagu aamini karin. Cadaalad darro ayuu maxaan ku idhahday ku abtirsaday. Sidaa darteed waxaan iska casilay, waxaan ka tirsanahay golaha dhexe. Dadkii codka bixinayay, codka la sugayay baanu hayn annagu ee looga hoos qaaday. Inqilaab baa dhacay, ma ahayn cod ma dhicin, cid lagama bedin. Sidaa darteed xubintii golaha dhexe waan iska casilay laga bilaabo maanta iyo xubinnimadii xisbiga aan ka ahaa. Walaalayaal, waxaa kaloo idiin sheegayaa talada waynu wada leenahay. Taageerayaasheedii baa tihiin, kuwii shalay codkana siiyey baa tihiin. Waan ka tashanaynaa wixii dambe ee mustaqbalkeenna ana si guud iyaan uga tashanaynaa, waanan idinka martigelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Isku soo wada duuba, waxaa baryahan dambaysa soo taraysa iscasilaada tirada badan leh ee maalinba maalinta ka dambaysa guud ahaanba mas-uuliyiin tiro badan ay xilalkoodii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani ay banneeyeen. Mase garanayo tallaabadani halka ay ku dambayn doonto.
Daawadayaal, sidoo kale inagoo barnaamijkan ku falanqeynaa wararka ugu xiisaha badan leh amaba ugu hadalhaynta badan leh baraha ay ku kulanta bulshada iyo sidoo kale weliba bulshada ku nool Jamhuuriyadani Somalilan, ayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo jawaab ka bixiyey mas-uuliyiintaasi iska casilay xilka ay u hayeen xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani ee kasoo jeeday gobolkani Awdal toddobaadkiina soo dhaafay. Faalada warkaasi waxayay mar kale iyo wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta jawaab ka bixiyey mas-uuliyiin la sheegay inay habeenkii xalayta ahayd iska casileen xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiintani xubnahaasi ay dabada ka wadeen xukuumadda talada hayse ee xisbiga Kulmiye. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Xubnahani ayaa waxay fariimo togan iyo kuwo tabanba u direen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen.
Somaliland ku tartamaan Wadani waa gobol xisbi gobolka Awdal waxa weeye wuxuu xidhaya xisbiga Kulmiye, cidna kula xisbiga Wadani cidna kula tartami maayo. Gobolka Awdal wuxuu u xidhan yahay xisbiga Wadani, Kulmiye kula tartami mayno. Gobolka Awdal annaga Kulmiye isku jiijiidan mayno. Gobollada kale Somaliland ha kusoo kala baxaan shanta gobol kale. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo jecel qarannimada Somaliland in la ilaaliyo sharciyadda. Waxa waddanka Somaliland uu qaran ku yahay waa sharcinimo. Ha laga waantoobo xisbi dhexdiisa inta laga soo abaabulo dad la yidhaahdo xisbigii bay ka soo baxeen, waa Kulmiye Kulmiye ku biiray. Arrintaasina kamana mid ahayn dadkaasi xisbiga Wadani. Annaga gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmadii garabka dhalinyarada waxbay fadhiya ka hadli doonaan. Waxaan ku soo ururinayaa ducaa u diray dadka abaaruhu hayeelaan. Runtii aan leeyahay Ilaahay oo raxmadaadii intii u horreysay waan maqlaynaaye noo soo biiri, Ilaahay raxmadda noo waasici dadka.
Xisbiga Wadani waxaa ka soo baxay inayna ahayn wax tira ah. Dad jira way jiraan oo nala shaqayn jiray oo nala socday oo xisbiga ku jira way jiraan oo tiro yar.
Laakiin waxay noqday xisbiga Kulmiye shaydaankii wuxuu noqday mataqaanaa intuu samada kelmadda runta ka soo maqlo 99-ka kale ee kelmadooda beentaa ku darayay kiibuu noqday xisbiga Kulmiye. Hal qof baa matalan ka iman karaya xisbi, waxuu ku darayaa 99 qof oo kaleba ku daraya, markaasuu odhanaya waxay kasoo dareereen ama ay kasoo baxeen xisbigii Wadani. Taas waa been cad baan leenahay, waa wax laga shaqeeyey, waa abaabul maalmahanba la waday, aanan iska ogeyn hawsha ay wadaan, ayna qabanayaan mataqaanaa wax ay dadka ku mujahabaabinayaan. Markii ay ogaadeen xisbiga sidii loogu xoog badan yahay ee looga taageero badan yahay gobolka Awdal xisbiga Kulmiye oo ugu taageero badan yahay xisbiga Wadani, ayay hawsha ay maalmahanba ka shaqaynayeen.
Raxmaan raxiim. Horta maxay ahayd, anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka ee gobolka, horta waxa weeyaan waxani dhacay waa virus Kulmiye qaybiyey, fayraskaasi oo reernimo ah uu ku qaybiyey weeyaan. Habluhu ceeb ma lahayn, culays xoogaa la saaray. Waxaa ka dambadatay fayraska lagu qaybiyey ee reernimada ah, adoo reerkaasi oo reerkaasi ayaa lagu qaybiyey, fayraskaasaa jira oo hablaha culays xoogaa la saaray. Waxaan leenahay waxaas inaan ay ka tanaasulaana waa suuragal oo waxa weeyaan Kulmiye waxba uma yaalin. Habluhu waraaqadaha xaafadaha loogu keenay, markaasaa lagu yiri laynaguma arki karo, waa loogu cagajugleeyey. Runtiina maxay ahayd, habluhu dee shaqaalay ahaayeen, sidaa darteed bay culaysku halkaa ka fuulay.
Waa nasiib daro in maanta xusbigii Kulmiye markuu dad waayey uu intuu dadkiisii soo ururiyo uu yidhaahdo waa la gelayaa xusbiga. Waa nasiib daro. Waxaa nasiib darro kalaa maalintii ugu dambeysay ee xafladda qabtay Muuse Bixi wuxuu yidhi abaarahan waanba baxaynaayo, wax dambe ma qabanayno. Xusbiga Kulmiye isagaan isugeyn badey kan yaa qabtay xalay ilaa abaaruhu dhammaadaan. Abaari may dhammaadeen, weli may dhammaanin. Maalintii wuxuu ku khudbadeeyey ilaa abaartu dhammaato xaflad dambe oon qabanaynaa ma jirto. Kolley Kulmiye casuume unba ahayd, kuwa kalena Kulmiye la casuume unba ahaayeene. Waxa weeyaan dee xusbiguna war iskuma hayee, bal horta war isku hayaan leehayo. Kelmadda mas-uulku yidhaahdo waa in dee xusbigu ku dhaqmaa.
Annagu iskuma haysano Kulmiye. Sheekadaasi sheeko mar hore dhamaatay bay ahayd, laakiin xagxagashadu way jiraysaa, way iska jiri doonta ilaa inta ay doorashadu dhacayso. Kulmiye waxaan leeyahay inaad candhuuftina dib noqdaan baa fiican, inaydaan kusoo saqajaamin halkan, inaydaan dadka xagxagin. Haddaad cid casuumaysaan, ood rabtaan inaad cid casuumtaan, idigu cidiina casuuma, laakiin aan iskuma hayno Kulmiye iyo cid kala toona. Labada gobol ee Salal iyo Awdal waa Wadani say u dhan yihiin. Taana iyaguna way ogyihiin, aniguna waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Wixii kale la casuumayay, wixii kale dhacaya, taasi waa hore u yaal iyaga. Laakiin in la kala qaybiyo gobolka oo reerreer iyo qoloqolo iyo loo kala qaybshaa waa mid aan suurtogelayn. Oo xisbigu, aan idhaahdo, gobolku uu isku duuban yahay, gobolkuna waa meel meesha uu yahayna wuu ahaanayaa, laakiin xagxagashu waxa ma tarayso. Saasaan ku waaninaya. Waxa weeyaan wixii aad ugu tala gasheen xaflad inaad ku qabataan ummadda haraadna in lagu waraabiya fiican.
Daawadayaal, sidoo kale wararka xiisaha laha toddobaadkii aynu kasoo gudubnay waxaa ka mid ahaa shir in muddo ahba uga socday beel ka mid ah beelaha kasoo jeeda goboladani galbeedka Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey magaaladani Boorama. Faaladaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Shirkani waxa uu maanta ka mid ahaa gunaanadka shirar maalmihii u dambeeyey u socday beelo ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, waxaana lagaga arrinsanayay go'aanada iftiimiyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga, wax wadaqabsiga iyo horumarinta beelahani. Shirkan ayaa waxaa lagu dhisay guddi golo dhexe oo ka kooban 42 xubnood oo iskugu jira xeerbeegti, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii deegaanada beelahani looga horumarin lahaa kaabayaasha asaasiga sida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, sidii kor loogu qaadi lahaa looguna unki lahaa wada shaqaynta beelahan iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana laysku berbertaagi lahaa musharixiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota uu tartami doona. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mudane Maxamed Siciid Guuleed oo ka mid ah waxgaradka beeshani, waxaana uu halkaasi ka akhriyey qodobadii shirkani ka soo baxay.
Lixda beelood Maxadcase in beel waliba ay keento toddoba xubnood, toddobada xubnood iyo suldaankoogii, macnihi waa sideed weeyi. Sideeddaa xubnood marka lix lagu dhufto waxa weeyi waa 48 wey. 48-ka waxaa guddoomiye u ah suldaanka guud ee beelaha Maxadcase.
73-kaasi waxa weeye golaha dhexe ee dhaqanka ee beelaha Maxad Case weeye. Intaas guddida fulintuna waxa weeyaan 25-ka xubnood weeye. Walaalayaal, Maxad Case maanta saasuu isku kaashaday, saasuu hoos isku noqday, saasuu usoo dhistay guddiyadiisii ee xagayii, sidaasuu adeegiisa mataqaana uu mataqaana usoo koobay, sidaasuuna ku hawlgelaya oo rag iyo dumarba lagu hawlgeli doonaa howlaha inagu soo foodana insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajeynaya inaan ka dabaalan doono.
Qaar ka mid a haldoorka labeenta ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo hadalka iska daba qaatayna waxay islamar ahaantaasi soo dhoweeyeen go'aamada shirkani ka soo baxay, waxaana ay sheegeen.
Idinku caddaynayaa in dhammaan beelahan Maxamed Case cid looga waraaninta inay yihiin xisbiga Kulmiye. Beelaha kale ee soo socda inay soo dhoweeyaan oo intaa ay uga horreeyeen ay buddiga u ahaayeen ku soo dhoweeyaan oy ku marti qaadaan baan u soo jeedin oon ka codsanay.
Oo dad fara badan baa mikrofoonka sugaya, laakiin sow iskuma ogaano musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka badka inoo taagan inaan mar labaad ugu celinno si degdega, sow diyaar uma nihin?
Waxa ii dardaarana oo noo haldhiga waar wixii hore aan soo marnay, meel walba waa isla soo marnay, wixii hore aan soo marnay calool fayow oo Ilaahay nagu garab galayba, iminkana caloosheennu sidii ha ahaa innagiyo wixiina soo raaca ee ababa.
Iminka Maxamed Xasan wuxuu u gudbay, maadaamuu golaha dhexe samaystay, inuu wax qabsado. Dee sidaas suldaanku soo sheegay iyo cuqaashii ku xigtayba iyo sulaadiduba aad baanu ugu taageersannahay.
Kol haddii albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo loo sameeyey beeshii Maxad Case, fariin aan u dirayno caalimka Somaliland iyo caalimka iyo beelaha wada naalle tolkeena intaba weeyaan.
Waxa weeyaan aniga qudhaydu waan hambalyaynayaa shirkaa isagaa, waan hambalyaynayaa. Waxaana weeyi wax waliba waxaa lagu dhammeeyaa Ilaahay baryadiisa iyo aamin baa lagu dhammeeyaa.
Guddida oon anu madax u ahay ayaa shaqayn doonta. Iyaga ayaa xukuumadda hadday tahay iyo hadday xisbiga tahayba, iyaga ayaa ka hawlgeli doona oo la shaqaynaya oo aan u idmananaa. Innaguna waan la shaqaynaynaa oo guddidaasaan u daba fadhiisanaynaa. Sidaa diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Soo sidaa uma wada shaqayno? Baaraka Allah fiikum. Iguna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo isaguna ka hadlayna waxa uu yidhi.
Leenahay lama qabsado. Haddaba toogada aan leenahay lama qabsadee, shalay madaxweyne dooranayno, anu waxaan ahaa raggii ku dagaalamayey in madaxweynaan leenahay aan siino ayaanu ahaa. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maadaama una nin madaxweyne sheeganaya aanu ku jirin beelaha degan Awdal iyo Salalba, waxaa fadhiya madaxweyne kursi maanta ku fadhiya oo jooga oo taramkiisii labaad. Haddii uu madaxweynihii kale uu yidhi maaragtay anigu waxaan ka fadhiisanaya, waxaan leenahay war toogaan leenahe walaalahayow, maanta annagaa u baahan. Waxaan leenahay sidaan isku kiin garab taagnay shalay een gacanta inagu haynay ee aan ku dagaalamaynay, maanta innigaa layniga fadhiyaa. War waa may tiri, taa waan inaga rabnaa, taasaan u soconnaa, waddadeedaan u soconnaa. Kama hadlayno giiddi, waanu u baahannahay nin kastoo aqalka ku jira ee Gadabuursi beelaheeda waanu u golaynaa, waanu hor fadhiisanaynaa annagoo salaadiintayada iyo cuqaashayada iyo culamaaudiinta iyo siyaasiyiintaba isku daba soconnaa. Waxa loo sameeyo guddigaasina waa taa inaan albaab kasta garaacno, inaan nin kasta hor fadhiisanno, inaan kayna jecel iyo ka necebba soo dhowayno, aan weydiinno oo ma ay tidhaan.
Ha ahaatee, intuu shirkani socday ayaa loogu duceeyey walaalaha barigu ee ay abaaruhu ku dhifteen, islamarkaana lagu guubaabiyey bulshada inay soo dhoweeyaan dadka ka soo hayaamay deegaanadaasi ee soo gaadhay gobolka Awdal.
Sidoo kale daawadayaal, mas-uuliyiintaasi iska casilay xilalkaasi ay u hayeen xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadalada kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xisbigaasi Wadani ee gobolka Awdal oo sheegay xubno ka mid ahaa golaha dhexe ee Wadani ee iska casilay inay ka dambeeyeen xisbiga Kulmiye. Faallada warkaasi toddobaadkii hore waxaa noo diyaariyey wariyahayga Axmed Diiriye Ciiltire.
Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama waxay jawaabada kaga bixiyeen eedeymo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin heer gobol iyo kuwa heer degmo ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiintan ee Kulmiye ayaa waxay iskugu jireen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka iyo garabyada kala duwan ee gobolka. Waxaana mas-uuliyiintan ay iska fogeeyeen eedaha ay u soo jeediyeen xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintii shalayta ahayd ku eedeeyey inuu xisbiga Kulmiye uu ku lug lahaa iscasilaadii mas-uuliyiin ka tirsan.
Wuxuu shalay sheegay guddoomiyihii gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin meesha la fadhiday inay xubnihii iska casilay xisbiga Waddani ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna arrinkaasi waxba ka jirin. Cid Kulmiye oo soo dhoweysay iyo cid Kulmiye oo xaflad u qabatay toona ayna jirin, balse ay garteen cadaalad darradii ka dhacday xisbiga Waddani aawadeed inay iskaga tegaan, aayahooga iyo mustaqbalkoogana ay waqti dambe ka tashan doonaan. Haddii ay leeyihiin dadkaasi Waddani ma ahayn, waa taarikh xumo ku habsatay xisbiga Waddani. Nin kasta oo rajo ka qabayna, waxaan leeyahay guuldarrada xisbiga Waddani gaadhay taasaa kow ka ah.
Indhajeedoo kale haddaan kusoo qaado golihii hore ahaa, golihii hore shaqaalihii iyagii dowladda hoose joogay annaga kaga karaamo badnayn, tanna annaga kaga karaamo badan. Wuxuu ka noqonayaana ma jirto. Waxay noqotay dhulkan la sheeganayo dee nishaaduu nin yahay, bal ha yimaado dee waddanka oo ha yidhahdo cod baan ka soo saaraya. Laba sanduuq qofoo jeri lagu gurtaana ma shaqaynayso. Ta Waddani bay noqotay. Waddani abaabul dagaal buu wadaa. Ninka Xirsi la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo Caraale Duur Jabuuti inay tegeen saxaafaddu ma ka waraysaa? Jabuuti tegeen, dad baana gobolka Awdal looga yeedhay, anu aan ku jiro lalahaa kaalaya. Waxaa la doonayaa xaalad ina la abuuro, dee ma soconayso. Xirsi beenaada tahay haddaad abaal leedahay Siiraanyo oo wax kaa dhigay Sayliciba kamaad hortimaadeen oo intaad soo meelaha soo joogsatay maxay baan qabtay, maxay baan qabtay maa tiraahdeene. Arrintaada waxaa ahayd hanti dhowr lagu soo diro.
Runtii waa la iswada yaqaanaa, cidda Kulmiye ka tirsan iyo cidda Waddani ka tirsan waa wax cadcad. Dadka iscasilay xisbiga ay ku jiraan waa la yaqaanaa, xisbiga Waddani bay ku jiraan. Been in laysku sheega ma Cirra haddii beenta lagu maalo, waxaan leenahay saaxiib, beentaada xambaarsanow. Waddan lagugu aamino oo aad ka talisaana meeshan ma yaalo. Waxaad samaysay baa laogyahay, mas-uuliyad darradaad samaysaa laogyahay. Nin mas-uul qaadi karana mayi, ilaahayna kaa dhigi maayaan leh. Ragga shalay saxaafadda ka hadlayna waxaan leehay, dee Boorame iyo Awdalba waa la yswada yaqaanaa. Been cid lagu maalayana annagu mani. Markaa waxaan leeyahay cidda iscasishay waa Waddani, halkay xisbiga iska xasilayna waa Waddani.
Dildilaaca Wadani waxay kaliftay iyo asqada ku dhacday inuu shacabkiisii kala gara waayo, ciddii iska casilaysa oo idhaa kuwaasna Wadani bahay, kuwaasna Kulmiya ahay. Dee hadday dadku Wadani kuwa ku jiraayna, maadaama idinka laftiina kuwiina safka fadhiyey yaa dhaardheerin iscasili doono oo Kulmiye soo geli doono, iyaa odhan doona markaa maxaan ku dhahay Kulmiya Kulmiye gashay, raggiina maanta sheeganaya Wadani oo beriis casili oo Kulmiye galaya, haddana Kulmiya Kulmiye gashay odhanaya. Marka shacabka Somaliland alxamdulillah hadday wada Kulmiye yihiin aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan odhan lahaa war barnaamijka xisbiga Wadani ma wuxuu noqday reer hebel baa reer hebel ka laandheeraysane, reer hebel reer hebel ku joogsa hadday noqotay barnaamijkiisii gobolka Awdal khaasatan markaan ka hadlo hadalkaan oo badinay. Barnaamijka Kulmiye waxaa ku jira in wadada Boorame iyo Lowyacadde uu Kulmiya sameeyo 5ta sane ee soo socota insha la bilaabo. Aad baan ugu faraxsanahay Shacabka reer Awdal yar iyo weyn anoo reer kala saarayn, waxaan leeyahay ciddii codayn kartaayba waa cidday dani noogu jirto, waa cidda barnaamijkiisa ay waddada ku jirto. Halka Waddani aan barnaamijkiisa akhriyey aan ka waayey laba qol iskuul, laba qol oo iskuula oo ku jirta.
Weygiina akhrista, shuruucdiina hoos u eega. Xisbina ee dadka iyagu is casileen, waddan iska casileen, Kulmiye Kulmiye u biiray, wax meesha yaala maaha, wax lagu hadlana maaha, waana laga qurux badan yahay. Waxaan ku gabagabaynaya hadalkaygii, hadalka raggaa soo dhameeyey. Aniga kelmadii igu munaasibka ayada ka xisbi ahaan inaan kaga hadlo arrinka xalay aan shaashadaha ka arkayeen ma habboonayn. Waxaan idinku odhanayaa dabada soo qabsada xisbiga horumarka, cadaaladda iyo ummadda u shaqaynta, dabada soo qabsadaan dowlan laha, waayo anigu xisbigaa Wadani inuu baahay uu jajabay ayaa ii muuqata.
Sidoo kale daawadayaal, wararka iyo warbixinada aadka u xiisaha lahaa toddobaadka aynu kasoo gudubnay ee sidoo kale bulshada dhexdeeda aadka ugu hadalhaynta badnaa ayaa waxaa kamid ahaa warbixinaan ka diyaarinay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Awdal iyo dhaliilo badan oo dul hoganaya. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Axmed Diiriye Ciltire.
Hadal uma kaalmoonayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan idinka rajaynaya inay idin iigu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa la ii igmaday Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waxa kaleaan idinka codsanayaana reer Awdalow inay ila shaqaysaan ayaan idinka codsanayaa. Soo dhowayntiina inay wada shaqayn buuxdana aynu helno insha Allahu tacaala, aynu gaadhno himiladeenna iyo halka aynu u soconno.
Awala idina mid un baan idinka codsanaya, mid un baan idin weydiinaya: ma xagga siyaasaddeenu u shaqaynaa mise xagga horumarka iyo nabadgelyada? Waxaan ballan qaadayaa xagga siyaasadda inaanan ku mashquulin doonin baan idin ballan qaadaya. Qof kasta aragtidiisa u xor, col ku noqon mayno. Waxaa keliya col naga dhigaya waa ciddii horumarka iyo nabadgelyada hor istaagta. Taasay noo ballanaa.
Xafiisyada maamulka gobolka Awdal iyo kuwa heer degmo ayaa guud ahaanba albaabada loo jiiday. Maamul xumo iyo mas-uuliyad darro xoogan oo ku habsatay xafiisyadaasi waxay noqdeen kuwa gabay howlihii loo igmaday ee ahaa shaqada qaranka ee u adeegidda bulshada gobolka Awdal, taasi oo lala xidhiidhinayo xilgudasho la'aanta mas-uuliyiinta maamula xafiisyadaasi. Tan iyo intii loo soo bedelay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine xafiiska gobol ee uu la wareegay xafiiska gobolka Awdal, bulshadu gobolka Awdal waxay saluug xooggan ka muujiyeen mas-uulkan cusub ee madaxweyne Siilaanyo u soo magacaabay gobolka. Markii uu mas-uulkani la wareegay xilka gobolka Awdal, waxaa hoos u dhac weyne ku yimid shaqa maalmeedkii xafiisyada gobolka Awdal ee laamaha dowladda. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxday la xisaabtankii isku dawayaasha heer gobol ee gobolka Awdal, kuwaasi oo mas-uuliyiintii ka horreeyey isaga ay kulamo joogta ah la qaadan jireen isku dawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal si loo xoojiyo geedu socodka shaqada, horumarka gobolka, hirgelinta iyo kamidho dhalinta hadafka guud ee siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee ku wajahan gobolka Awdal.
Gobolka isuduwayaasha wasaaradaha dowladda, taasoo aan kaga wada hadalnay arrimo dhowra ay tahay number one tahay xoojinta nabadgelyada, ilaalinta hantida ummadda, dabagalka iyo ka wada shaqaynta mashaariicda ka socota gobolka.
Ilaa iminka maamulka gobolka Awdal waxa uu tahli kari laayahay inuu joogteeyo shaqo maalmeedkii xafiiska maamulka gobolka Awdal, kaasi oo bulshadu u qaban jiray adeegyo kala duwan iyo kuwa uu qaranku u igmaday. Xafiiska xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi ayaa guud ahaantoodba gabay shaqa maalmeedkii xafiisyadaasi ay u hayeen bulshada, lana jaan qaaday guddoomiyahooda cusub ee gobolka, mas-uulkooga cusub ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kuwaasi oo had iyo jeer xafiisyadooda hortooda la arko muuqaalo dad hortugan kuna soo hungoobay howl maalmeedkii shaqo ee ay xafiisyadaasi U qaban jireen bulshada ku nool magaalada Boorama, taasoo hadda meesha ka baxday. Hase ahaatee, isweydiintu waxay tahay dadweynaha ku nool magaalada Boorama sababtay uga hadli laayihiin dhaliilaha iyo waxqabad la'aaneed ee dul hoganaya xafiisyada mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo aan horey looga baran mas-uuliyiintii dhigooda ahayd ee xilalka xafiisyadaasi uga horreeyey, kuwaas oo u muuqda inta badan inay bulshadu u aragto kuwo ku xaragooda xilka ay u hayaan bulshada marka ay timaado ka qaybgalka munaasabadaha iyo shirarka lagaga hadlaya ee danta bulshada.
Anigoo ka wakiila maamulkii gobolka kuna hadlaya afkiisii, inaanu mahad celino maxadka maanta soo saaray ardayda quruxda badan la isugu jirtay, habliyanamo, oo runtii aan odhan karo waxyaabaha ay halkan ay ka barteen inta ay waxdhigashada ku jireen inuu ahaa nursing assistant.
Ay guul soo hoyeen. Maanta Samaroon kooxdiisi waxba kamay duwanayn dadka intii aanay ka tegin Boorame ama Awdal. Hadda waxay soo noqdeen iyagoo baalo leh oo magac leh oo maaragtay tilmaaman. Taasina waa wax Ilaahay loogu qaadiyo, waxaana keenay guushii iyo isku duubnidii ay keeneen baa keentay taana.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka ku yimid xafiiska mas-uuliyiintaasi ayaa iyadu ah mid ayna mahadin bulshada ku dhaqan gobolka Awdal loo eego dib u dhaca ku iman doona horumarka bulshada, taasi oo guud ahaanba gobolka Awdal ka dhigaysa mid ka hadhay horumarka adeegyada bulshada iyo kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ay kula tartamayaan gobollada kale ee Somaliland. Ilaa iminka lagama warhayo sababta xafiisyadooda iridada loogu jiidayo.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii xulka wararka iyo toddobaadkood ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Sidoo kale daawadayaal, wararka xiisaha lahaa amaba ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa ka mid ahaa afhayeenka gobolada galbeedka Somaliland ee garabka toosinta iyo cadaalada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Hayna, ayaa isagu waxa uu oogta ka cadeeyey amaba uu sheegay in gebi ahaanba musharaxa jegada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uusan lahayn xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani. Sidaan idinku eegayno wararkaasi oo ahaa toddobaadka aynu kasoo gudubnay. Afhayeenka gobolada galbeedka ee garabka toosinta cadaalada midnimada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Hayna, ayaa maanta ka hadlay dimuqraadiyaddu waxa ay ka qabto xisbiyada lagu tilmaamayo inuu shaqsi qura uu leeyahay. Isagoo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu duray Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu oogta ka cadeeyay in aanu xisbiga Wadani uuna lahayn Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Hayna oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Dadku waxay kala garan laayihiin cidda marka hore xisbigan iyo hoggaankiisan iyo waxaan ka hadlaysa. Dadku waa inay kala gartaan in xisbigan uu leeyahay Ciro iyo xisbigan inuu soo abaabulay guddoomiyaha garabka toosinta. Marka Cira kuma doodi karo oo ma odhan karo xisbiga anaa leh. Sidaa daradeed waxaan u arkaynaa xisbigaasi inuuna hoggaanka xisbigaasi xaq u lahayn inuu hoggaamiyo. Guddoomiyaha garabka toosintaasoo ku soo dhaasay, halkaas ka bilaabay ilaa halkaas soo gaadhsiiyey. Marka ma aha in la yidhaahdo waan tuurray iyo wax caynkaas, ma aha in arrintaas.
Waxa weeyaan kolley dhaliilo badan horey baad u soo jeediseen haddaad tihiin garabka toosinta. Ilaa iyo hadda maxaa idinka iftiimay garabkaasi? Wax dadaala oo ma socda oo dee aad isku soo dhowaashaa labadiinna dhinac ila wada Waddani baad weli tihiina ilaa hadda sidaa u muuqatee?
Wada wadani ma nihin, annagaa wadaniya. Wada wadani ma wada nihin, annagiyo Ciro annagaa waddanigii rasmiga ahaaye. Marka waxa weeye isku soo dhawaanshay iyo wax sharciga ma ku kala baxaynaa, wax kale oo meesha yaallaa ma jirto.
Maxamed, waxaa laydinku tiriyaa muddooyinka dambe oo soo baxaya inaad xisbiga Kulmiye ku biiraysaan. Arrintaa waxba nooga sheegi kartaa?
Arrintaa ka hadli maayo, xisbigaasay khusaysaa, Kulmiyay khusaysaa taasi, annaga nama khusaysaa. Annagu waddadayadii baanu haysanaa.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkeena ugu xiisaha badnaa ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniye. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Cuur Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde ayaa waxa uu isaguna oogta ka cadeeyey oo uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somalilanba ay waxba ka qaban kari waayeen siyaasiyiinta u dhashay Somalilan ee ku qulqulaya siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi, xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somalilan iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye in mas-uuliyiin xilal ka hayay ay mar kale u doonteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xilal Soomaali weyn ah. Waxa uu si gaara xogayuhu u soo qaatay garyaqaankii guud ee Somalilan Ibraahim Iidle Saleebaan oo xilligan ah gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale maareeya ku-xigeenkii TV-ga qaranka Somalilan Mustafa Maxamed Qodax oo iminka ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka baarlamaanka ee dalka Soomaaliya.
Waxay ummaddu isweydiinaysaa laba mid: ma xukuumaddan Somalilan baa ceelalyo u dirsatay madaxdan qaranku lahaa ee Xamar tagtay oo ayagaa sahan u dirsaday oo diray oo og ila iyaga u shaqaynayeen oo xukuumaddooda ay ka tirsanaayeen? Ma xukuumadda Soomaaliya wadahadalka kula jireen ayaa ka badisay oo farataysay oo ka farataynaysa dadkeedii oo Xamar geynaysa? Halka waxaynu ku ogeyn dad u shaqo taga oo masaakiina oon shaqo haynin oo siday Jabuutiba ugu shaqo tagaan ama Etoobiya ama Yurubba u shaqo taga waa caadi, xukuumadda taa kuma dhaleecaynayno. Laakiin waxaanu la yaabanahay xilalkii qaranka ugu sarreeyey raggii hayay oo si istaba jooga maalinba mid u tegaayo. Waa wada ogaho, wax qarinaya maaha aanu cid Soomaali weyn tegaysa iyo cid ku socota nin qarinaya mi. Waxaa ugu dambeeya oo ka mid ah oo haddada aad arkaysaa Kulmiye raggii ugu firfircoonaabaa tegay oo xilalka ugu sarreeya ka qabtay. Ood baari doontaa, waad helaysaa. Markay soo noqdeenna xilalka ugu sarreeya Somalilan ka qabtay. Ku noqo agaasimayaashii guud baa tegey, waxaa tegey garyaqaankii guud baa tegey, waxaa tegey maaraya ku-xigeenkii TV-ga qarankaa tegey. Waxaasoo dhanba qaranka u shaqaynayeen.
Xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani waxa uu sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey arrimo qabiil, isagoo tusaale u soo qaatay wasiirka biyaha Somalilan, waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Oo wasiiradii ay laba u qaybsameen, qayb ka sarraysa wasiirada kale oon cidina bedelin, cidina aanay la hadal, ummaddana inta kale ka wada sarraysa, iyo in qabyaalad ahaan amarkii looga qaadan laayahay oo shaqaalahoogii amarkii ka qaadan laayihiin, iska daa cid kalo oo hawshii qaranku u igmaday gudan karila qabyaalad awgeed, sida uu caddeeyey wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, oo runtii ah marka taariikhdiisa la eego nin mujaahida oo ilaa Bilegubadle qarankan la soo halgamay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudo, inagoo ku guda jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijkeenan xulka wararka iyo toddobaadka, aan soo qabto qodobka u dambeeya aynu kusoo xidhi doono barnaamijkeenan iyo mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada ee heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa warqad u gudbiyey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadani Somalilan, iyaga oo kaga dacwoonayay inay dib u eegaan xubnaha dhowaan loo magacaabayo xisbiga Kulmiye ee dhalinyarada. Faalada warkaasi toddobaadka aynu kasoo gudubnay, iyada oo warkaasi uu yeeshay saameyn aada u badan, waxaa noo faahfaahinaysay wariyahayaga Nasteexo.
Mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka ee Wadani ayaa saaka warqad u gudbiyey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladu ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan gudoomiyaha hay-adaasi Sharmaake Geela, taas oo ay kaga dacweynayaan inuu dib u eegis ku sameeyo oo xubno dhowaan uu gudoomiyaha xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye u magacaabay inay noqdaan hogaanka garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbi muxaafidka ee Kulmiye, oo sheegay in qaarkood inay yihiin kuwo ka tirsan shaqaale weynaha dowladda. Daqiiqado kooban kadib marka ay kasoo dhammaadeen xarunta hay-adaasi, waxay warbaahinta kula hadleen albaabka hore ee isla xaruntaasi mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani. Maxamed Sadeed Sideed Cabdulaahi Dhame waa gudoomiyaha heer qaran ee xisbi mucaaridka ee Wadani oo ay ku lamaanayeen xubno kale oo ka tirsan garabkaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Ka timi
Garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warqaddan waxaa ku qoran shaqaalaha dowladda ee loo magacaabay garabka dhallinyarada heer qaran oo baalmarsan shuruucda dalka, wareegtooyinkii madaxweynaha iyo dhammaan xeerhoosaadka hay'adda shaqaalaha. Taasaanu ugu nimi. Waxaanu ugu nimi shaqaalaha qaranku waxay dhex u yihiin ummadda, waa shaqaale aynu mucaarid iyo muxaafidba inoo adeegaya. Haddii shaqaaluhu ay ku milmaan siyaasadda oo ay galaan xisbiyada oo ay u galaan weliba si xaaraana, waxaa imanaysa baylah iyo in aan taasi aanay wanaagsanayn. Guddoomiyaha si wanaagsan buu noo qaabilay, saacadaha soo socdana uu ka jawaabayaa. Dhallinyaradaasi haddii dee ay doonayaan inay noqdaan xisbiga Kulmiyana, waxay risaangarayna ay ka tanaasulo shaqadan dowladda ay u hayaan ay ummadda dhexda ugu yihiin. Haddii aan dee xisbiga ay xaggiisa tahayna, dee shaqaalaha ayay ku koobnaan doonaan, laakiin dee iskuma sidkanaanayaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Noofembar 2016-ka, annagoo ah garabkii dhallinyarada ee xisbiga Waddani, waxaan u nimi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, annagoo u sidna warqad ay ku qoran tahay, ay ku xusan tahay dhallinyaradii maalintii dhowadu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo barhkood ahaa shaqaale. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaynu la soconnaa qarankan dee inaynu waxaynu ka warqabnaa shaqaalaha dowladdu inuu qarankan u shaqaynayo, ummadda oo dhanna dhex u yahay.
Keliya warfidyaenadu kuma ekaan halka goobta, waxa ay daqiiqado kooban dhankooda gudaha usii galeen xarunta hay'adaas shaqaalaha, halkaasi oo ay xafiiskiisa kula kulmeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele oo dhankiisa iftiimiyey dulucda ujeedada qoraalka loo soo gudbiyey iyo aragtida ahaan isagu sida uu arko.
Waxaa nusa saaca ka hor na soo gaadhay mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana inoo keeneen dacwad ah inay shaqaalo loo magacaabay, siday u dhigeen xisbi mas'uuliyiintiisa ka mida loo magacaabay. Waanu ka guddoonnay, waanan soo dhaweynay insha Allah. Hay'adda shaqaaluhuna waajibkeeda ka gudan doontahay. Waa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye in la baadho shaqaalahaas inay yihiin shaqaale dowladeed oo laga hubiyo nidaamka iyo hanaanka noogu diiwaangashan yihiin shaqaalaha dowladdu. Qodobka labaad waxa weeye intii lagu helo xuquuq bay walaa leeyihiin, oo xuquuqdaasi waxa weeye inay doorasho sameeyaan, inay xisbiga magacaabay mas'uuliyiintiisa ku jirayaan iyo shaqada qarankoo ka caagan xisbinimada inay shaqadooda dooranayaan. Marka walaal, waajibaadkii ku habboonaa hay'adda shaqaaluhu way ka mari doontaa insha Allah.
Tan iyo marka laga soo bilaabo markii uu gudoomiyaha xisbi muxaafidka ee Wadani uu soo saaray qoraal ay ku taxan yihiin xubno noqon doona garabka dhalinyarada ee xisbul xaakimka ee Kulmiye, waxaa isu soo taraya dhawaaqyada kasoo yeedhaya garabka dhigooda ah ee xisbi mucaaridka Wadani.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni xulka wararka iyo toddobaadka oynu kusoo qaadano wararka ugu xiisaha badan leh amaba ugu hadalhaynta badan leh bulshada dhexdeeda. Daawadayaal, barnaamijkan habeenkani caawaa dhanka kamarada waxaa ii taagnaa wariye Muxiidiin Cabdilaahi Muxyidiin Xiinka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka editinka iyo qurxinta aad arkaysaan waxaa ka dambeeyay injineer Cabdiraxmaan Axmed Dollar. Sidoo kale waxaan barnaamijkan uga mahad celinayaa tafatiraha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee Raya TV Axmed Diiriye Ciiljire, iyo waxaanan ilaawi doonin sidoo kale waxaanan daawadayaal ilaawi doonin baahinta guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV injineer Bade. Sidoo kale barnaamijka waxay nila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu hawada ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka ku xiga, hadduu Allah awoodda la idhaahdo, waxaynugu dhaafi doonaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.